أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: wayasixu asalamu xaala wamu'ajala fima ida takaamalat fiihi khamsatu shuruuط. Baabkan waxaa la idhaahdaa baabu salam, waana nooc ka mida iibka ay deyntu ku jirto. Asalafna waa la idhaahdaa. Waxaa loogu magacaabay asalam lianna almushtari yusalimu ra'sa almaal fi lmajlis, waayo qofka shayga iibsanayaa lacagta shayga uu ku iibsaday wuxuu ku bixinayaa halkaa heshiisku uu ka dhacay. Salafna waxaa loo hi litaqdiimi ra'si almaal wa taakhiir almabiic. Lacagtii ama maalkii wax lagu iibsaday baa la bixinayaa oo lagu bixinayaa fadhiga heshiisku uu ka dhacay. Alaabtiina waxay deyn ugu maqan tahay qofka alaabta laga iibsaday. Istilaax ahaan ama erey bixinta fuqahada marka la eego, waa caqdun calaa mawsuufin fi dhimma, waa heshiis iib oo ku dhacaya shay la sifaynayo oo sifaad lagu iibsanayo, tilmaamo uu leeyahay, kaasi oo qofka iibinaya dumadiisa saaran oo laga sugaayo bibedelin caajilin, waxa lagaga iibsanayaana uu yahay wax la bixinayo intaan la kala tegin, biaxadi lafdayni, labadaa erey midkood iyadoo la isticmaalayo, asalam iyo asalaf. Suuradiisu waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo: aslamtuka aw aslaftuka 100 dulaari fi 50 saaca min shaciir tadfacuhaa liya fi awali yowmi min shahri Ramadaan. Waxaan kuu qadimayaa tusaale ahaan $100 oo aan kaaga iibsaday 100 saac oo heeda, 100-kaas saac oo aada ii keenayso bisha Ramadaan kowdeeda. Marka waxaad aragtaa lacagtii la qadimay, alaabtii lacagtaa lagu iibsadayna waa deyn, waxay ku maqan tahay oo deyn ay ku tahay kii laga iibsaday. Alaabtana waa la sifaynayaa, waxaa la sheegayaa sifaadka alaabtaasi lagu aqoonsan karo ee raadka ku yeelanaysa alaabta qiimaheeda iyo muraadka loo iibsanayo. Muddona waa la sheegayaa go-an, ajal macluuma oo qofku alaabtaasi uu ku keenayo. Baycu salam haddaynu si kale u dhigno, innagu waxaynu naqaanaa qofku inuu shay iibsado lacagtiina lagu lahaado, waa deyn soo maha taas. Xagga kale unu rog oo qofkii shayga iibinaya inuu lacagtii qaato, alaabtiina isaga lagu lahaado oo alaabtii laga sugaayo, oo lacagtiina waa la qadimayaa wax lagu iibsanayey, alaabtii la iibsaday ee sifada lagu iibsadayna muddaa loo qabanaya qofku uu ku keenayo. Alaab baa tusaalehaan magaalada laga waayayaa, qolada ka ganacsata ayaad u tegeysaa, waxay ku odhan: alaabtaasi ma hayno, laakiin waanu kuu diraynaa, waxaanaanu kugu diraynaa lacag intaasa, muddadaana waanu kugu keenaynaa. Marka lacagtii waad u qadinto, waad siisay, alaabtiina waad ka sugaysaa, muddo ay ku keenayaanna waad ku heshiiseen. Taas ayaa la idhaahdaa beycu salam. Waxaana beycu salam loogu magacaabay lacagtii baa la dhiibaya oo la sallimaya, oo fadhiga uu heshiisku ka dhacay ayaa lacagta lagu bixinaya. Ma banaano lacagtu inay amaah gasho, sida shuruudda aynu ku arki doono. Alaabtiina qofkii baa laga sugayaa, muddo la isku waafaqay ayaa laga sugaya. Beycu salam waa ka.
Waana iib bannaan. Waxay u daliishadeen culimadu adilada deynta banaynaysa oo dhan, oo waxaa deyn ku maqani wuxuu noqon karaa lacagtii wax lagu iibsaday, taa waynu naqaanaa. Waxaa kaloo dhici karta lacagtii in la kala qaato, alaabtiina qofkii iibiyey deyn ay ugu maqantay, taasaa beycu salam leedha. Labaduba waa deyn, marna lacagtii unbaa deyn ku maqan, qofkii iibsaday baa lagu leeyahy, marna alaabtiibaa deyn ku maqanoo qofkii laga iibsaday baa lagu leeyahay, lacagtiina waa loo qadimay. Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn ilaa ajli musama faktubuuh. Markaad deyn kala qaadataan muddaysan qora buu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Ibnu Cabaas wuxu uhi: araada bihi salam, deynta aayaddan lagu sheegayaba salamkaa looga jeeda, beycu salamka. Cabdirazaaq ibn Abi Shayba iyo Xaakim iyo baa wariye aharka. Iibka noocani wuxaa mid jiray magaalada Madiine ka jiray intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam iman, oo Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yihi: qadima nabiyu calayhi salaatu wasalaam almadinata wahum yuslifuuna fi اtamri alsanata wasanatayn, warubama qaala alsanatayn wahalaath. Nebigu wuxuu yimi magaalada Madiina iyagoo kala iibsada timirta, oo qofkii lacagta uu qadinto timirtana laga sugo sanad ama 2 sannadood ama sanad ama 2 sannadood ama saddexba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iibka noocaasiyo ma joojino, ma mamnuucin, laakiin wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yeelay shuruud uu sax ku noqonayo. Wuxu uhi: man aslafa fii shay, qofka shay uu iibsanayo lacagtiisa qadima, shaygiina sugaya ee ka sugaya kii uu ka iibsaday, falyuslif fii kaylin macluum. Hadduu shaygu yahay mid la miiso, miis ay isla garanayaan labadu ha ku kala iibsadaan, oo inta galaana uu yahay ay isla aqoonsadaan si aanay hadhow isu qabsan. Wa wasnin macluum, hadduu yahay shay la miisaamana, miisaankiisa ha isla aqoonsadaan inta kiilooya uu yahay tusaaleahaan. Haddii aanu ahayn mid la miisiyo mid la miisaamo toona ee leh sifaad iyo tilmaamo kale oo lagu xadidi karo oo lagaga saari karo jahliga hadhow toole ay ka dhalan karto in la isqabsado, waa in sifaadkaa kale la sheego. Ilaa ajalin macluum buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Muddo markaasi la isla garanayana ha loo qabto, oo qofku shaygaasi lacagtiisa uu qadintay uu ku keenayo. Iibka noocana shay kuma jiro inay ku jirto nooc jahaale ah, oo qofku waxaanuu iibsanayaa wax mucayana maaha, oo wax mawsuufa. Wuxuu odhanaya: waxaad iga iibisaa 100 galaan oo hadhuudha oo lacagtooda aan kuu qadimo oo aad ii keento sanad kadib, oo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh. Marka hadhuurhkii mid la isla arkay maaha, labada qof ay isla aqoonsadeen, waa la sifeeye, waa la tilmaamay un. Markaa shay kuma jiro nooc qarara ama jahaala inay ku jirto, garasho la-aana, laakiin waxaa loo baneeyey lirifqi bilmutacaaqideyn, labada qofba dan baa ugu jirta, oo dadka beeraleyda tusaale ahaan iyo dadka asxaabu sanaacaata, warshadleyda iyo dadka wax sameeya, iyagoon weli alaabtii samayn waxay u baahan yihiin lacag loo qadimo alaabta ay ku sameeyaan, kuwa beeraleydina beerahoodii ay ku qodaan. Markaa dan baa iibka noocana ugu jirta. Alaab laga yaabo weli inaanay samaynba, midho aanay weli beerinba ayay lacagtoodii qadimanayaan oo deyn ahaan loogu yeelanaya. Dadka lacagta lena faa'iida ugu jirto oo dee jabnaan bay ku helayaan, oo shay lagaa iibiyo lagu uhi waa kan, iyo shay aada lacagtiisii qadintay oo qofkii aada muddo u qabato muddadaa uu ku keenaya, dee isku qiimo noqon maayaan. Qiimo jaban baad ku helaysa markaad lacagtaadii qadimaysa, alaabtiina aad sugayso. Marka labadaba dan baa ugu jirta. Iibkani haddaba waa nooc min anwaac ilbeyc, waa nooc noocyadii iibka ka mid ah. Yushtaratu fiihi jamiicu shuruud ilbeyc, shuruuddii iibka oo dhan Darsiga xalay aynu ku aragnay wuu leeyahy. Waxaa kaloo uu leeyahay shuruud dheeraada oo dheeraadka ah shuruuddii iibka. Shuruudda markaa dheeraadkaahi waa laba nooc. Qaarkood waxaa loo shardiyaa shayga la iibsanayo ee lacagtiisii la qadimayo ee kii iibiye laga sugayo, almuslamu fiihi baa la idhahdaa. Almuslamu fiihi waa shayga sababtii ama daraaddii lacagta loo qadimayo, shuruud buu leeyahy kaasi. Waxaa kaloo shuruud leh caqdiga laftiisa, caqdu salam, heshiiska iibka noocaasiya lagu gelaayo. Marka labadaas shuruudood buu kitaabu kala sheego. Wuxu uhi wayasixu wuu ansaxaya asalamu, iibka la idhaahdo asalam, shaygii la kala iibsaday lacagtiisii la qadimayo, isagiina dayn loogu yeelanayo qofkii laga iibsaday. Xaalan sawaan waxaa isku mida kaana ahaaya xaalan, mid markaa la kala qaadanayo, wa muajalan ama ahaaya mid muddaysan. Waxaa la isku waafaqsan yahay beycu salam hadduu muajal yahay oo alaabtii ama shaygii la kala iibsaday daynuu ugu maqan yahay qofkii iibiyey oo muddona loo qabtay inuu ansaxayo. Afarta madhabba way isku waafaqeen, bal culimado dhan baa isku waafaqay. Waxaase la isku khilaafay in kaana xaalan. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa, kuu qadimayaa $100 oo aan kaaga iibsado 100 galaan oo arabikhiya oo aada ii keento intaynaan kala tegin. Xaalan waa kaa. Muajalanna muddo intaa leeg aada iigu keento weeye. Marka hadduu xaalan yahay oo laguba heshiiyey intaan la kala tegin alaabta lafteedii qofku inuu keeno, waxaa la isweydiin karaa bayci kale muxuu kaga duwan? Bayci kale wuxuu kaga duwan yahay bayca kale dee shay la arkay oo jira oo mucayana la kala iibsanayay. Kan laakiin maxaa la kala iibsanayaa? Shay sifaad lagu aqoonsaday un, shayga magacaa leh ee intaasa ee sifadaa leh ee taale. Markaa shaaficiyadu waa ogolyihin, waxay leeyihin kii deynta ku maqnaa ee lacagtiisa la qadimay mar haddii la ogol yahay maca maa fiihi min algarari waljahaala, iyadoo gharar uu ku jiro iyo in dee cidhibtiisa dambe waxay noqon doontaan la garanayn, dee ka laguba heshiiye markaa in la kala qaato ayaa kasii mudan inuu banaanaado. Laakiin saddexda madhabe kale, madhab Abi Xaniifa wa Malik wa Axmed, ma ogola. Waxaa shardi u ah bay leeyihin baycu salam alaabtu inay deyn ku maqnaato oo muddo ay leedahay, waayo adilada iibka noocaasiya banaysay dee deyn bay sheegtay, oo idaa tadaayantum bidaynin aayadda saasaa ku xusan. Ibnu Cabaas uu yihi baycu salam bay ka hadlaysaa. Xadiidkana nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ilaa ajalin macluum, waxa muddada loo qabanaya waa alaabtii qofka laga iibsaday ee lacagteeda loo qadimay. Magaciisa laftiisana saasaa iibkan ka muuqata bay yidhaahdeen. Baycu salam, baycu salaf ayaa macnihiisuba wuxuu yahay qofka in lacagtii loo qadimo, wixii wax lagaga iibsaday in loo qadimo, wixii laga iibsadayna deyn isaga uu ku ahaado muddaysan. Marka ma ansaxaya bay yidhahdeen hadduu yahay xaalan mid lagu heshiiyey in markaa la kala qaato, waa inay deyni ku jirta iyo muddo, muddadu ama ha yaraato ama ha gaabnaato ama ha dheeraatay. Fima idaa takaamalat wuxuu ansaxayaa markay dhammaystiranto fiihi shayga la kala iibsanaya ay ku dhammaystiranto khamsatu shuruuطin, shuruudoo shan ah. Marka shantan shardi waxaa loo dhigaa fi lmusalami, waa shuruuط fi lmusalami fiih, waa shayga la kala iibsanayo ee lacagtiisii la qadimayo ee qofkii iibiyey dayn ahaan ugu maqan ayaa shantan shardi loo shardiya. Shardiga koowaad wuxuu an yakuuna waa inuu ahaado madbuuطan, mid lagu xadayn karo bisifati sifo, macanaa an yakuuna lahu sifaat yandabidu biha. Shayga waa inaga nidhi dee shay gaar oo mucayan oo la kala iibsanaya ma jirte, sifaa la kala iibsanaya.
Shay magaca leh, sifo leh, qadar leh ayaa la kala iibsanaya. Marka shaygu waa inuu leeyahay sifaad lagu xadeyn karo, waa inuu leeyahay sifaad lagu xadeyn karo oo hadhow tooladee marka la kala qaadanayo qofkii iibsaday sifaadkii uu ka eegto, oo hadduu ka helana iibku uu sidaa ku socdo, hadduu sifaadkii iyo tilmaamihii ka waayana uu u khiyaar yeesho inuu iibkaa faskiyo uu ka noqdo ama inuu isagaba iska qaato, inuu door lahaado labadaas. Marka shardiga koowaad waa ka an yakuuna almuslamu fiihi mundabitan. Shayga lacagtiisa la qadimaya waa inuu yahay shay la sifaad kuwa kale ka sooci kara oo lagu xadeyn karo marka heshiiska la gelayo la sheegi karo. Tusaalahaan wuxuu odhanayaa timir, timir marka waxaan timir ahayn dee meesha way ka baxeen sooma. Timirtaasi oo ah nooca la idhaahdo barnida waa sifo. Timirtaasi oo cusub oo tii sanadka soo goday ah ama 2 sanadood ka hor soo goday ah, ama timirtaasi oo qadiima oo dhowr sanadood taallay, iyaduna waa sifo lagaga sooci karo timiraha kale. Marka sifaadkiisa o dhan in la sheega ama shardiba ah shayga lacagtiisa la qadimayo isagiina la sugaayo maya. Sifaadka ay tahay in la sheego iibkan shardigaba u ah waa asifaat alati takhtalifu biha qiimatu shay waalgaradu minhu, waa sifaadka shayga qiimihiisu uu ku kala duwanaanayo. Da timirta noocyadeedu tusaale ahaan de way kala qiimo duwan yihin. Garowga ama hadhuurka inagu aynu naqaano uu kala qiimo duwan yihin. Galbeedi baa jira, Cali Jaamac baa jira, kirmiici baa jira, mid waliba dee qiimo gooniya buu leeyahy. Markaa sifaadka shayga qiimihiisu uu ku kala duwanaanayo oo sifaadka qaarna qiimihiisa ay kor u qaadayaan qaarna ay hoos u dhigayaan waa in la sheego. Iyo sifaadka muraadka iyo ujeeddada laga leeyahy lafteedu ay ku kala duwanaanayso. Waxaa laga yaabaa mid in laga samayn karo tusaale ahaan daqiiq, noocna daqiiq lagama samayn karo. Markaa qofkanna wuxuu u iibsanayaaba inuu daqiiq ka sameeyo. Haddii markaa loo keeno midaan daqiiq noqon ahayn, dee qaradkii iyo ujeeddadii uu ka lahaaba maba xaasilaysaba. Markaa sifaadka ay waajibka tahay ama ay shardiga tahay in la sheego waa sifaadkee? Waa sifaadka shayga qiimihiisa kala duwaaye, ujeeddada laga leeyahay lafteeduna ay ku kala duwanaanayso. Ee maaha sifo walba. Oo tusaale ahaan midabkiisu haddaanu wax raada ku lahayn qiimaha iyo ujeeddada loo iibsanaayo, dee in la sheegaa shardi maaha. Waa sifaadka shayga qiimihiisa iyo muraadka loo iibsanayo raadka ku yeelanaya, sifaadkaa in la sheego weeye. Wa an yakuuna waa inuu ahaado jinsa nooc, jinsigaasoo lam yakhtalid aan ku dhex darsamin bigayrihi, midaan isaga ahayn. Ma aha hadalkan macnihiisu ana alikhtilaata yaduru mutlaqan, laba shay oo laysku daray beycu salam laguma iibsan kara macnuu maaha. Ee isku darka la diidaya iibkan aanan ku ansaxayni waa alikhtilaat aladi yanfi lindibaat, waa isku darsanka ay ka dhalanayso shaygii inuu xadaysmi waayo oo la garan waayo. Tusaalahaan shaygu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, waaba mara tusaale ahaan. Tana maradii waxaa la yidhi kala badhna waa inuu xariir noqdo, kala badhna waa inuu noqdo suuf. Dee maradii waa mukhtalat oo waxay ka koobantahay xariir iyo suuf, laakiin way kala xadaysmi kartaa oo waa la garanayaa inta xariir noqonaysa iyo inta suuf noqonaysa. Taas iyadu dhib ma laha. Isku jirka noocaasi ahay shayga in marka la kala iibsanayo sifaadkiisii la sheego diidi maayo, laakiin waxaad ka soo qaadaa xalwad. Xalwaddu maxay ka samaysan tahay? Waxyaaba kala duwan, subag, sonkor, midab, daqiiq, waxyaaba noocaasa waa mukhtalad soo ma, waxyaaba kala duwan bay ka samaysan tahay. Waxyaabihii dee xalwadahoo dhami kama midaysna, mid baa laga yaaba subagu ku badanyey, mid baa ku yaryahay, mid ba daqiiqdu ku badantay, mid bay ku yartay, mid baa midab ku badanyey, mid buu ku yaryahay, sokorta saasoo kale ma xadaysmayso. Dee lama odhan karo waxa weeyaan lacagtaasaan kuu qadimay, waxaan kaaga iibsaday intaasoo kiilo oo xalwada, Waayo xalwaddii waxay ka koobantahay waxyaabo kala duwan oo aan la kala sheeg sheegi karin inta ay kala noqonayaan, oo ma odhan karo xalwaddaasi oo intaasina ay sonkor tahay, intaasina ay subag tahay, intaasina daqiiq, intaasina waxa ay tahay, way adag tahay taasi. Marka isku darsanka iibka noocana diidaya waa isku darsanka meesha ka saaraya sifaadkii shayga lagu xadayn lahaa ee lagu heshiin lahaa. Laakiin hadduu shaygu qaybo ka kooban yahay, qaybahaasi oo la kala garan karo mid waliba inta ay tahay oo lagu heshiin karo, isku jirkiisu dhibaato ma laha. Wuxuu ihi walam tadkhul, waa shardiga saddexaade, oo aanay gelin annaaru dabi, dab aan la gelin, lixaalatihi si loo dhalan rogo. Lixaalatihi waxaa looga jeeda litaxwiilihi wa naqli min xaalati ila ukhra, si xaalad looga bedelo looga raro xaalad kale loogu raro. Oo shayga dabka la saaraa waa laba siyaabood baa dabka shayga loo saaraa. Ta koowaad waxay tahay in xaaladii markii hore uu lahaa laga bedelo, xaalad kale loo raro. Oo tusaale ahaan dee waa hilibka, waa tan la kariyo, maxaa loo karinaya? Xaaladii qaydhinimada waa in laga saaro, xaalad bisayl loo saaro, soo ma? Markuu qaydhin yahay iyo markuu bisil yahayna wuu kala duwan yahay, xataa isma leeka. Saasoo kale dee beriiska imika dabka maxaa loo saaraa, loo kariyaa? Xaaladda qaydhinimo si looga saaro, xaalad bisayloo la cuni karo loogu saaro. Isku midna maaha. Kiloogii beriiska ahaa ee dista gunteeda fadhiyey marka uu bislaado wuxuu noqonayaa, uu tarmaabay idhaahdaan Soomaalidu. Waxaa ma tarmo, taranka macnihiisu dee waa midba mid buu dhalaa, midharhkii waxba kuma soo kordhayaan. Ma tarme, wuu balballaadhaa un, wuu waaweynaadaa un, biyihii baa gelaya, deetana uu faaxaya. Sababta labada shayga dabka loo saara waa maxay? Waa litamyiiz, waa si laba shay loo kala sooco. Oo malabka waa idinka arkay oo dabkaa la saaraa. Dabka maxaa loo saaraya? Ma in xaalad laga raro xaalad kale loo raro? Qayri buu marka hore ahay, waa la bislaynaya malabka marka dabka la saaraya? Waa maya. Waxaa dabka loo saaraya malabka si xanjada iyo inta malabka loo kala sooco, shamaca iyo malabka. Subaga oo kale, burcadka oo kale dabkaa la saaraa. Maxaa dabka loo saaraya? Mise loo kariyo? Maya, waa litamyiis. Waxaa la kala saarayaa caanaha iyo subaga ayaa la kala soocaya. Marka shaygu hadduu yahay shay dab galay, wuxuu dab u galayna ay tahay si xaalad looga bedelo xaalad kale loogu bedelo, baycu salam ku ansixi maayo. Oo raashin bisil baycu salam laguma kala iibsan karo. Oo ma odhan karo waxaan kuu qadimayaa lacagta intaasoo nafar oo beriisa oo bisil oo adii keento maalin hablaayo, waayo dab baa galay beriiska ama dab buu galay lixaalatihi ay litaxwiilihi min sifatin aw min xaalatin ilaa ukhra. Hilibkii bislaa isaguna sidaasoo kale. Waayo sababtu waa maxay? Sababtu khubustii baa lamida iyaduna, oo intaasoo xabadood oo khubusa ama roodhiya ayaan lacagtooda kuu qadimayaa beycu salam aan kaaga iibsanaya lama odhan karo. Waayo raadka uu raashinku dabku uu ku yeelanayo shaygan ayaan ahayn mid xadaysan. Mid waxaa laga yaabaa dabku inuu gubo oo aada u salo, midna inuu xagga caddaanka u bato, sida roodhidii iyo khubustii iyo laxooxdii iyo waxyaabaha noocaasa. Mid waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inuu raad badan dabkii ku yeesho, wax isbedel fara badan uu ku sameeyo ka fog xaaladii qaydhinka u ahaa. Midna raad yar inuu ku yeesho. Marka wax xadeysmi kara ayaanay ahayn, walihada geli maayo beycu salam. Lakiin shaygu hadduu yahay shay dabka la geliyo, sababta dabka loo geliyaana ay tahay in la kala sooca un, sida burcadkaa dee la dhalaalinayo si caanay caanaha looga saaro, caaney baa la idhaahdaa waxa laga saaro. Malabkaa dabka la saarayo si malabkii iyo shamacii loo kala sooco, taasi wax dhibaataa ma laha. Oo kaa dabku wixii kale ku jiray unbuu ka soocayaaye, laakiin raad ku yeelan maayo shayga laftiisa. Wuxu uhi anlaa yakuuna baa shardiga inaanu noqon, shardiga afraade, Shayga beycu salam lagu kala iibsanaya mucayanan, mid cayiman oo la leeyahay kan waa inaanu noqon. Tusaalehaan hadduu idhaahdo $20 baan kuu qadimay oo aan kaaga iibsaday maradan, ama maradaada heblaaye ee guriga taalla, waa maro cayiman. Oo beycu salam waxaa lagu kala iibsanaya waxaynu waa inu noqdo maxay? Mawsuuf, sifaadun baa la sheegaya, lakiin lama cayimo. Haddii la cayimo dee ma noqonayo beycu salam. Ila beycu salam muxuu ahaa? Caqdun calaa mawsuuf, waa heshiis ku dhacaya shay la sifaynayo, ee maaha heshiis ku dhacaya calaa mucayan, shay la cayimo mid ku dhacaya maaha. Shay cayiman hadduu yahay dee wuxuu noqonayaa beyc. Beycna sida muctamadkaa fi madhab shaaficiya ku ansixi maayo bilafdi salam, ereygaas salam kuma ansaxayo. Marka hadduu idhahdo maala aslaftuka 20,000 fi hadihi alaasuc min alqamx, 20,000 ayaan kuu qadimayaa oo aan kaa siistay saacyadan qamadida ah, way hor yaalinba, ma ansaxayo. Ama saacyada qamadiga ee meel heblaaye ku yaalla, ma ansaxayo. Waa inuu idhaa un saacyo qamadi ah, qamadi intaasoo saaca meeday, hadday doonto maba jirtaba, lamama beerinba weli, qofkani maba hayaba, shardi maaha. Waxaa laga rabaa un waxa sifaadkaa le sifaadka uu ku iibiyey ayaa muddadii lagu ballamay marka la gaaro laga rabaa. Marka waa inaanu mucayan noqon. Maxaa shardi u ah? An yakuuna almuslamu fiihi daynan, waxa markaa lacagtiisa la qadimaya waa inuu dayn noqdo sifaysan oo laga rabo qofka markaasi iibiyey, wadcigiisa ama xaaladiisaba sidaasaba. Baycu salamka waxaa la kala iibsanaya inuu noqdo waxaan cayinay laakiin lagu gartay un maxay? Sifaad iyo tilmaamo. Shardiga shanada, walaa min mucayan, mid cayimanna waa inaanu ka mid noqon. Oo hadduu idhahdo tusaale ahaan waxaan kuu qadimay 100,000 oo shilin oo aad igaga iibiso 5 galaan oo ka mida uudka raashinka ah. Markaa shantii galaan gooni uma cayina, lakiin maxay ka mid yihiin? Raashin cayiman, ama 5 galaanoo raashinka bohoshaa ku jira kamida. Marka kii ay ka mid ahaayeen oo ah raashinka ayaa cayiman halkan oo ku cayiman inuu yahay ka bohoshaa ku jira, marka ma ansaxayo. Xaqiiqadii baycusalamka ayay khilaafsantahay. Baycusalamka waxaa shardi ah shayga la kala iibsanaya inaanu cayinaan ee uu noqdo maxay? Mawsuufun. Kuwaasi waa shuruudda loo dhigay ba almuslamu fiih, shayga iibkan lagu kala iibsanayo lacagtii la qadimayo isagiina deynta uu ku maqan yahay. Uma lisixati salami, uma intaa dabadeed, intee dabadeed shuruuddaa loo dhigo shayga lacagtiisa la qadimayo dabadeed, lisixati salami ee lisixati caqdi salami, heshiiska baycu salamka sixadiisa waxaa u sugan amaaniyatu shuruuطin, 8 shardi baa u sugan. Shantaa shardiya hore yaa lahaa almuslamu fiih, shayga la kala iibsaday ee lacagtii la qadimay isaguna deynta ku maqan. Sideedan shardina yaa leh caqdiga ama heshiiska shaygaa lagu kala iibsanayo laftiisa, oo waa shuruuط lisixati caqdi salam, shuruud uu leeyahay heshiiska shayga markaa lagu kala iibsanayo lacagtiisi la qadimay isagiina deynta ku maqan. Shardiga koowaad, an yasifahu, waa inuu sifeeyo shayga. Shardigii hore muxuu ahaa? Shaygu waa inuu leeyahay sifaat marka heshiiska la gelayo la sheegi karo. Shardigana waa maxay? Waa in sifaadkii la sheego. An yasifa waa inuu sifeeyo bacda dikri jinsihi, jinsigiisa markuu sheegay kadib. Timir buu sheegay, waa jinsi. Arabikhi waa jinsi, hadhuur waa jinsi, heed waa jinsi, qamadi waa jinsi. Jinsigii markuu sheegay iyo wa noocii, noociisi, oo hadhuurku noocyuu sii leeyahay sooma, noocii buu sheegaya. Ashaciir heedu noocyay sii leedahay, timirtu noocyay leedahay. Markaa shayga waa inuu jinsigiisii sheego, magacii guud waa inuu ku sheego. Tusaala waa inuu timir, waa jinsigii kaas.
Noocuna waa magaca khaaska ah ee qeyb jinsigaa ka midi gooni ay u leedahay. Jinsigu waa magaca guuda timir, noocuna waa magaca qeyb jinsigaa ka mida ay leedahay, sida cajw oo kale ama barni ama sukari. Isagana waa inuu sheego. Labadaa markuu sheego ma ku filan tahay jinsiga iyo nooca inuu sheego? Maya, sifaadka waa inuu sheego. Ila mid radiia baa jiroo liita oo caami ah, waxaa jira mid jayida oo wanaagsan oo janiiba, waxaa jirta mid qadiima oo gabowday, mid cusub baa jirto goor dhoweyd soo goday. Marka sifaadkiina waa inuu sheego, waa inuu idhaahdo timir tusaale ahaan, timirtaasi oo ah cajwa, cajwadaasi oo tii sanadka soo goday ah oo nooca fiicane noocaasa ah, sifaadkaa leh. Bisifaati sifaatka waa inuu ku sifeeya alatii sifaatkaasi oo yakhtilifu uu kala duwanaanaya biha sababteeda athamanu qiimaha shayga lagu iibsanayo. Waa inaga nidhi sifaatka o dhan in la sheegaa shardi maaha. Sifaadka ay tahay in la sheego shardi waa kuwee? Waa sifaadka shayga qiimihiisu uu ku kala duwanaanayo iyo qaradka iyo ujeedada loo iibsanaya ay ku kala duwanaanayso. Marka miyay bannaan tahay hadduu ku dhaha tusaale ahaan, waxaan kuu qadimay lacagtan oo lacag u cayimay, 1000-kaa riyaal baan kuu qadimay waan kaaga iibsanayo 20 saacoo timira, ma ansaxayso taas. Timirun buu ihi, xataa noocii muu sheegin sooma, sifaadkiina muu sheegin. Oo waxay dawo ka tahay shayga sifaadkiisi in la sheega, ila shay cayiman maahe, hadhow toole in la murmo oo la isqabsaday dawo ka tahay. Oo sifaadkii lagu heshiiyun baa hadhow laga eegaya haddii sifaadka la sheego. Hadduu sifaadkii yeeshana iibku saasuu ku socday, hadduu sifaadkii yeelan waayena qofkii iibsadee lacagta qadimay wuxuu xaq u yeelanaya inuu ka noqdo iibkaas iyo inuu iskaga qaato alaabta, labada isaga kala dooranaya. Lakiin haddaanu sifaadba lahayn hadhow maxaa lagu kala baxaya? Timir buu yidho wuxuu u keenay nooca u liita buu u keenay. Timirta Sacuudigu ay biishiga idhaahdaan, tan inaga laynoo keeno ee tanagyada iyo ku jirta ee aadka u liidata, xataa mararka qaarkood wada ciidda ah, maba cunaanba iyagu, xoolaha iyabay siiyaan, taasuu keenay. Soo isqabsan maayaan. Ruuxan waa maxay? Macaami, anu macaami baan kuu dirsaday, timir hagaagsan baan kuu dirsaday. Adeer timir baad tidhi, tani timir ma tahay? Magaca timir ma la idhahda bay noqonaysaa sooma? Bal yaa kala saaraya hadhow. Marka waa in sifaad la sheego ay hadhow ku kala baxaan. Xoolaha nool laftooda waa la gelin karaa baycu salam. Wuxuu odhan karaa waxaan kuu qadimay 2000 dollar oo aan kaaga iibsaday 40 wan, 40-kaa wanoo waa in sifaad loo sheego laba jira oo noocaasoo midkiiba tusaalaan intaasoo kiilo uu noqon karo. Lakiin hadduu idhaahdo un ka warrama lacagtaasaan kuu qadimay oo aan kaaga iibsaday 40 ari ah, waxara iyo riyo gaboobe iyo ida duqoo dhaqaaqi waaye buu usoo miisay, soo isqabsan maayaan hadhow. Marka waa in la sheego sifaat. Ila shaygaba waxanu ihi sifaa lagu kala iibsanaya sooma, sifaatkaasi oo hadhow lagu kala bixi karo, labadii qof marka loo gar qaado uu odhan karo anigu waxaan ka iibsaday sifaatkaasuu lahaa, gare allay taqaanaaye baleega oo kanuu keenay sifaadkii ma leeyahy mise ma laha. Haddaan sifaat ba la sheegin hadhow madaxa la isla gelaya. Walihada wuxu uhi an yasifa waa inuu ku sifeeyo shayga uu lacagtiisa qadimayo bacda dikri jinsi, markuu jinsigiisa sheegay magaciisa guud, wa nawcihi iyo magaca gaarka uu sii leeyahay, bisifaati waa inuu ku sifeeyo alatii sifaatkaasi oo yakhtalifu uu kala duwanaanayo biha sababteeda athamanu qiimuhu. Wayadkura waa shardiga labaad, waa inuu sheego qadra maa yanfi, qadar meesha ka saara aljahaalata canhu, shayga in jahli lagaga sugnaado. Shayga waa in la sheego sifaadka lagu aqoonsan karo ee jahli in lagaga sugnaado meesha ka saaraya, qadarkiisina waa in la sheego. Oo hadduu yahay makiil inta kiilo inta galaana u yahay, hadduu yahay mawsuun inta kiilo u yahay, hadduu macduud yahay inta xabee u yahay, waa in la sheego. Falyuslif fii kaylin macluum wawasnin macluum ayuu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wain kaana hadduu yahay muajalan, mid muddaysan hadduu yahay oo muddo loo qabtay, Waana sida asalkaa eh. Dakara wuxuu sheegi doonaa ay shardi tahay inuu sheego wakta maxilihi ay wakta xuluulihi, muddadii marka ay soo gelayso, muddadii marka ay noqonayso waa inuu sheego. Oo maxilihi waa masder miimiya bimacnaa xuluula. Waa inuu ajal sheego, muddo go-an waa inuu sheego. Oo inuu yidhaahdo maaha tusaale ahaan lacagtaasaan kuu qadimay oo alaabta noocaasaan kaaga iibsaday oo aad ii keenaysa markuu roobku do-o. Yaa garanaya goortuu roobku dii doona? Ilaahay baa og. Ilahay waanu soo dedejin karaa, waanu dib dhigi karaa. Sanado dhan baa laga yaaba roob inaanu deyn. Ama marka hebelkii maqnaa uu yimaado, ama tusaale ahaan marka doorashada madaxtooyadu ay dhacdo, goor ay dhici doonto yaa garanaya? Marba waa la ziyaadinaya haddii la doone, waa la kordhinaya marbe. Marka waa in muddo loo qabto macluuma oo labada qof ay isla garanayaan, sida inuu idhaahdo bisha Ramadaan kowdeeda, ama bisha Ramadaan maalinta u dambaysa, ama bilheblaayo markay intaasi tahay. Wa an yakuuna, waayo nebigu alayh isalatu salaam muxuu yihi wa ajalin macluum, muddo go-anoo labadu ay isla garanayaan waa in loo qabto oo qofku uu ku keenayo. Wa an yakuuna waa inuu ahdo shayga iibka lagu kala iibsanayo, lacagtiina la qadimayo, alaabtiina qofka lagu yeelanayo. Wa an yakuuna waa inuu ahdo shaygu mawjuudan mid la helo cinda alistixqaaqi, marka uu qofku xaq u yeelanayo in loo keeno qofkii lacagtiisa qadimay, fi lghaalibi siday xaaladdu u badantay. Oo tusaale ahaan shaygii waa midho, waktiga lagu ballamay qofkan inuu keeno, qofka uu xaq u yeelay in loo keeno, waa in midhaha inta badan la helo. Timirtoo kale waxay bislaataa xagaagii, jiilaalkii heli mayse timir rutaba. Hadduu idhaahdo ka warrama lacagta intaa leeg baan kuu qadimay, waan kaaga iibsaday 50 saac oo timir ah oo sukariya oo rutaba, oo aad ii keento bisha tusaale ahaan 12aad ama bisha koobaad 20keeda, waa jiilaal, lamaba helaba waktigaas sida haalibka ah. Marka haddii muddada loo qabtay ay tahay muddo aan shaygaa lamaba helinba inta haalibkaa, sida haalibkaa, waddankaana lagama helo, meel kaloo laga keeni kara lagama helo, de waxay noqonaysaa qofkan wuxuu iibiyey waxaanu awood u lahayn cidduu ka iibiyey inuu ku wareejiyo. Shuruudda iibkana maxaa ka mid ahaa? Alqudratu cala atasliim aw atasalum. Qofku waxaanuu iibiyey waa inuu awood u leeyahay ciddan uu ka iibiyey inuu ku wareejiyo ama ciddaa uu ka iibiyey inay la wareegi karaan. Waxaan waktigaa lamaba helahayna uu yihi waan keenayaan, dee awood uma laha uu ku wareejin karo. Waan yadkura waa inuu sheego mawdica qabdihi, halka lagula kala wareegaayo. Mar haddii baycusalam lagu kala iibsado, lacagtiina qofka loo qadimay, alaabtiina laga sugayo oo muddo loo qabtay, halka lagula kala wareegayo waa inuu sheego. Shardigan wuxuu shardi noqonayaa in kaana mawdicu alcaqdi laa yasluxu litasliim, haddii meesha shayga lagu kala iibsaday ay tahay meel aan lagula kala wareegi karin. Oo tusaalahaan iyagoo diyaarad saaran ayay heshiiskan galeen caqdusalamka, ama iyagoo badda maraya oo markab saaran, ama iyagoo ban cidlaa jooga cidina aanay deganayn, amaba se meesha ay shayga ku kala iibsadeen waa meel ku habboon in lagula kala wareego, laakiin halkaa in la geeya waxay leedahay kharash dheeraada. Tusaale ahaan ashyaadu de waxay ka soo degaan inta badan dekeda Berbera sooma, heshiiskuna wuxuu ka dhacay Boorame. In Berbere marka markabku uu keeno laga soo qaado oo Boorame la geeya kharash dheeraaday sababaysa. Marka labada xaalood bay shardi tahay si aan hadhow la isu qabsan in la caddeeyo meesha shayga lagula kala wareegayo. Labada xaalood waa kuwee? Haddii meesha heshiisku ka dhacay ay tahay meel aan shaygaa lagula kala wareegi karin, ama waa meel lagula kala wareegi karo laakiin shayga in lasoo gaadhsiiyaa kharash iyo hawl dheeraaday sababaysa. Markaa si aanu khilaaf u iman meesha lagula kala wareegay waa in la cayimo. Tusaalehaan uu idhaahdo waxaad iigu keenaysaa Boorame ama dekeda Berberaad igala wareegaysa.
Haddiise ay meeshu tahay meesha heshiisku uu ka dhacay meel shaygaa lagula kala wareegi karo, keenista alla keenaana aanay kharash iyo hawl dheeraada sabab ahayn, meesha in la sheegaa shardi maaha. Halka lagula kala wareegayaana waxay noqonaysaa un halka uu heshiisku ka dhacay lafteeda ayay noqonaysaa. Wa an yakuuna baa shardiga inuu noqdo athamanu, inta badan raasulmaal bay ka cabiraan. Lacagtu waa inay noqoto ama shayga lagu iibsanayaa macluuman, mid la isla garanayo macluuma, oo labada heshiisku dhex maraya isla garanayaan, oo qadarkiisii baa la sheegay oo waa intaas baa la yidhi, ama waaba la arkaaba. Wuxuu macluum ku noqon karaa bidikri qadri, bidikri qadrihi aw bimushaahadatihi, in qadarkiisii la sheego ama in la arkaba. Haddii uu markaa majhuul yahay ma ansaxaayo, laa yasixu. Tusaale ahaan wuxuu yidhi lacag fiican oo marka aan kugu wareejiyo aad ku farxi doonto ayaan kaa siistay 100 galaan oo garow ah oo aad ii keento Rabadaan kowdeeda, sifadiisuna saa saa ay tahay, ma ansaxayo. Waayo hadhow tole waxaa laga yaabaa ila dadku way kala duwan yihiin, oo mid baa inta yar ku farxa, midna in weyn ayaan ka farxinahayn. Dadka hayntoodana de way ku xidhantay. Hadhow toolaa laga yaabaa inuu u dhiibo 50,000, deetana u hahdo war lacagti meeday, dee ma 50,000 baanad ku farxayn, iimaan maxaa iimaanka kaa qaaday? Warma 50,000 baa lagu farxaa? 50,000 maxay tahy? Maxay goysaa? Qada hagaagsanna goyn mayse. Markaa si aanay taasi u dhicino hadhow laysu qabsan, waxa shayga lagu kala iibsado waa inuu noqdo macluum. Wa an yataqaabadaahu baa shardiya, waa inay la kala wareegaan qabla tafaruqi, inta aanay kala tegin. Oo markaynu baycu salam qeexaynay maxaynu nidhi? Maxaa ku jira? Taqdiimu thaman wa taakhiiru lmuthman. Lacagtii baa la qadimaya, shaygii lacagta lagu iibsadayna qofkii laga iibsaday buu dayn ugu maqan yahay. Marka haddaan lacagtii la qadimin oo la kala tago iyadoo la kala qaadan, macnaheedu muxuu noqonayaa? Iibku labadii dhinacba dayn buu ka yihi, kana lacagtii baa lagu leeyahay, kana alaabtii baa lagu leeyahay. Taana waxa la dhaha baycu dayn bidayn oo ma banaana in dayn dayn lagu iibiyo. Hadal unba wax lagu kala iibsada bay noqonaysaa, sooma? Haddii lacagtiina adigii wax iibsade lagugu leeyahay, alaabtiina kii aad ka iibsatay lagu leeyahay, kaasi iib saxa maaha, oo baycu dayn bidayn baa la dhahdaa. Waa in lagula kala wareego lacagta ama waxa wax lagu iibsaday halkaa uu heshiisku ka dhacay, intaan la kala tegay waa in lala kala wareego. Meelaha khaladku ka galo baycusalamka waddankeena ka dhacaya taasi ay ka mid tahay. Waxaa dhacdo qof alaabaan markaa lahayn in laga iibiyo, lagaga iibiyo bisifaat, sifaat lagaga iibiyo, lacagtiina aanu bixin isaguna, alaabtiina waa lagu maqanya, isna lacagtii buu bixin. Hada laa yajuus. Ama lacagtii buu qayb bixinayaa, qaybna muu bixin. Qaybtaa uu bixiyey inta alaabtaa kamida u dhiganta ayuunbuu iibku ku ansaxaya. Inta alaabtaa kamida lacagtii ku beegmi lahayd aan la bixin, iibkeedu ansixi maayo. Shardi shuruudii baycusalam ka mid ayaa maqan. Wa an yakuuna waa inuu noqdo alcaqdu, heshiisku waa inuu noqdo naajizan, waa inuu noqdo mid markaa la jarayo oo laa yadkhuluhu aanu gelahayn khiyaaru sharin, khiyaar shardi, shardin la shardisanayo, khiyaar inuu qofku ikhtiyaar u leeyahy iibkaa inuu ka noqdo iyo inuu saa ku socodsiiyo, waa inaanu gelin shardiga noocaasi. Marka baycu salamka khiyaarulmajlisku wuu galaa, oo labadii qofe sidan wuxuu kala iibsaday ee qofku uu lacagtii qadimay, alaabtii sifaysnaydna qofka uu ka sugayey, inta ay wada joogaan mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyahy iibkaa inuu ka noqdo, oo wuxuu soo gelaya cumuumka xadiidka albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, oo khiyaarulmajliska aynu ka hadalnay darsigii xalay, oo laba kastoo wax kala iibsaday iibkoodu noocu doonayaba ha noqdo, xataa waxyaaba ay ribadu gasho sida sarifka oo kale, inta ay wada joogaan mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inuu socodsiiyo iyo inuu ka noqdo. Laakiin khiyaaru shardi ma galo baycu salam.
Oo ma odhan karo kii lacagta qadimay alaabta sugayey 3 cishaan ikhtiyaar u leeyahay inaan iibkaa ka noqdo, ama kii lacagta qadintay alaabta laga sugayay ma odhan karo in muddada intaas leeg baan khiyaar u leeyahay inaan ka noqdo iibkaas. Khiyaar shardi ma galo waxaa loo yaqaano beycu salam, waa inuu naajiz waxa weeyaan uu noqdo. Waayo maxaa shardiya baynu nihi? Waxaa shardiya qofku lacagtii o dhan inuu dhiibo sooma intaan la kala tegin. Maxaa shardigaa marka horeba loogu dhigay? Waxaa shardigaa loogu dhigay si qofkii alaabta laga iibsaday ee alaabta laga sugayay dee uu lacagtii ugu tasarufi karo soo maha. Hadduu farsamo yaqaan yahay uu ugu samayn karo alaabtii, hadduu beerala yahay dee beertiisii tusaalehaan uu ugu maalgelin karo. Marka haddii la yidhaahdo kii lacagta u qadimay wuxuu ikhtiyaar u leeyahay iibka inuu ka noqdo oo uu shardisto inuu muddada intaa le kaga noqdo, maxaa taa ka dhalanaysa? Isagoo lacagtii isticmaalay, ila marka horeba lacagtii wuxuu u qadimanayay inuu wax ku soo saaro soo ma, isagoo lacagtii isticmaalay inuu yidhaahdo iibkiiba waan ka noqday, dabeetana dee lacagtii halkuu ka soo qaban doonaa, beer baabuu geliyey ama warshad buu geliyo mawaad khaam wuxuu ku soo iibsaday wixii alaabta laga samaynayay. Maxaa maydhaya markaa qofka? Markaa sidaanay taas u dhicin khiyaaru shardi lagama ogola baycu salamka, khiyaarulmajlis ayuun baa laga ogol yahay. Faslu fi axkaami rahn. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta rahanka. Alrahnu luqa ahaan athubuut waa la yidhahdaa, sugnaanshaha, oo alxaalat raahina, alxaalatu thaabita weyaan macnaheedu. Alixtibaasna waa la yidhahdaa, xabisanka, xidhanka. Kulu nafsin bima kasabat rahiina, ay maxbuusa, naf waliba wixii ay kasbatay ayay u xidhan tahay. Sharci ahaan alrahnu waa maxay? Waa min cuquudi tawhiqa, min cuquudi tawhiqa. Oo heshiisye waxaa jira iyagaan waxba lagu kala bedelanahayn, laakiin heshiis kale oo wax lagu kala bedelanayey ayaa lagu adkeeyaa. Cuquudu tawhiiqana waa saddex: waa alrahnu waaldamaanu waashahaada. Waa rahanka, damiinka iyo markhaatiyaasha. Oo labadani waxay dawo ka yihiin haddii qofkii wax kaa amaahday uu kaco inaad xoolahaagii weydo. Alrahn waadamaan. Ashuhuud oo markhaatiyaashana maxay dawo ka yihiin? Dafiraadda iman karta hadhow toole, dee haddii ay dhacdo inuu dafiro xaqaagii, markhaatiyaashu xaqaagii bay kuu furayaan, deetana waad helaysaa. Marka arahnu waa heshiis, heshiis kale lagu adkeynay. Culimadu waxay dhahdaan waa jaclu lmaali wathiiqatan bidayn, jaclu lmaali wathiiqatan bidayn, waa xoolo ayaa laga dhigayaa kuwo kalsooni lagu siinayo qofkii deynta lahaa. Waxaad leedahay intaa igu lahaa oo saacaddaydana rahan u hayso. Saacadda qofku muxuu ku falaya? Kalsooni bay siinaysaayo wixiisi inaanu waayahayn buu kalsooni ku qabaya. Haddaad keeni weydo deyntii iyadu iibinaya uu ka goosanaya xaqiisa. Marka waa jaclu lmaali wathiiqatan bidayn, waana shay mashruuca oo qur-aankaaba rahanka lagu sheego. Ilah wuxu uhi farihaanu maqbuuda. Kadalika nebigu calayh isalaatu wasalaam waaba sameeyeyba oo rahana dircan cinda yahuudiyina calaa shaciiri liahlihi. Adduunyada qiimo daradeeda tusinaysa. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam galaamaheeda ayuu reerkiisa usoo amaahday, weliba yuu ka amaahday? Nin yuhuudi ah. Waxay culimadu isweydiiyaan muxuu saxaabadu uga amaahan waaye? Waxay ku jawaabaan saxaabadu nebiga calayh isalaatu wasalaam may dhacayn inay wax amaahiyaan, rasuulka ilah inu amaahinana bay odhan lahaayeenoo way siin lahaayeen. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam taasuu diidaayey inuu cid wax ka qaato. Marka yuhuudi buu tagu ka amaahday. Wuxuu rahan ahaan rasuulku ugu dhigay diric dagaalkii. Waa wax la gashado oo xadiid ka samaysan sidii silsiladoo kale isla gashan oo dagaalka lagu galo oo la ysaga dhigo markaa seefaha iyo wixii lamidka ah, iyadoo galaamada heeddaa lagu leeyahay oo diric dagaalkiisina uu rahman yahay yuhuudigaasi uu haysto ayuu.
Ayuu Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam geeriyooday. Taasi maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay, walaal, qiimo darrada adduunyada. Ilaahay subxana wa tacaala umuu waayey Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Adduunyadu hadday ilahay agtiisa qiimo ka leedahay, sida nebigu uu yihi, gaal kamuu waraabiyeen kababi ah. Low kaanat idunya tazinu cinda Allahi janaxa bacuuda ma saqaa minha kaafira sharbata ma. Adduunyadu hadday ilahay agtiisa qiimo ka leedahay, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam gaajo kumuu seexdeen habeeno isu soo wareegay, iyada oo diric dagaalkiisi Yuhuudi galaamo raashina uu ka amaahday uu u rahman yahay, Nebi Maxamed adduunyada kama tageen. Waxay taasi daliil u tahay adduunyadu inay tahay midaan qiimo ilahay agtiisa ka lahayn. Waxa agtaada qiimo kale ayaad siisaa cidda aad qadarinayso. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey wixii ilahay agtiisa qiima ka lahaa, waa diin, cilmi, khayr iyo cibaado, toosnaan, janno, raalli-aansho Ilaahay. Laakiin wixii aan ilahay agtiisa qiimaba aan ka lahayn ee xashiishkaa kudaafadda yaallo oo kale ka dhignaa, Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed ma siinin, waayo wax qiimaa oo ilahay agtiisa uu ka leeyahay oo sabab u noqota cidda uu Ilaahay jecel yahay ee agtiisa mansiliyad derajo kule inuu siiyo ayaan jirinba. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlay oo uu ku bilaabay daabit lmarhuun walmarhuun bihi, shayga la rahmaayo shuruud uu leeyahay iyo shayga sababtii wax loo rahmayo deyntii ah shuruud uu leeyahay. Shaygaba horta la rahmi karaa oo rahanaan loo dhigi karaa. Wuxuu uhi kulu maa shay kastoo jaaza ay bannaan tahay baycu iibintiisu, jaaza waxaa bannaan rahnu in la rahmo ayaa bannaan. Ujeeddada rahanka laga leeya waa maxay? Waa qofkii deynta lahaa hadduu deyntiisii waayo cinda alistixqaaq, marka la gaadho muddadii lagu ballamay, shaygan rahan ahaan loo siiyey inuu ka goosto sooma? Dee shaygu waa inuu yahay shay in la iibiyo shareecadu ay ogoshahay, si uu iibiyo xaqiisii uga goosto. Haddii kale muxuu ku falaya? Waxaan markaan la iibin karin lama rahmi karo. Maa laa yajuusu baycuhu laa yajuuzu rahnuhu. Maxaa ka mid ah shayga mawquufka ah, waqfiga ah, masaajid ha noqdo, madarasad ha noqdo, ceel biyood ha noqdo, berkad ha noqdo, waqfi ah lama rahmi karo, waayo dee lama iibin karo. Waxaa la mida dadka nool nool ee xorta ah. Qof ma odhan kartid inankaygaas baan rahan ahaan kuu siiyey, waayo inankaaga hadhow muxuu ku samaynaya? Lama iibin karo, waa qof xore, in la iibiya ma banaanee. Hadduu shaygu yahay shay tusaalaan xaaraana, ay oo kale, doofaar, khamri, waxaas wax iibkoodu ansaxaya maaha, in la rahmaano iyaduna ma ansaxayso. Waxbaa laga soo reebayaayo, manfacada waa la iibin karaa, shayga manfacadiisa, laakiin lama rahmi karo. Oo tusaale ahaan manfacada waxaa ka mid ah almamaru, waxaa kaloo ka mida wadcu lkhashabati cala aljidaar. Oo idinka arko dadkeenu marka laba guriyo laba jago isku xiga mid guri laga dhiso, waxaa dhacda waxa weeyaan in kii guriga hor dhistay uu dhinaca ka iibiyo kii ka dambeeyey. Muxuu ka iibinayaa? Inuu looxaanta iyo saqafka gurigiisa gidaarkiisa uu dul dhigtuu ka iibinaya. Gidaarka laftiisa kamuu iibine, manfacaduu ka iibiyey inuu ku intifaaco. Marka lama rahmi karo manfacadaasoo kale. Ma markaa ka mid ah mid baa gurigiisu aanu lahaynba meel laga galaba, adigu gurigaagu u soo dhex maraya, dhexmarkaasi waa manfaco, waad ka iibin kartaa, lakiin lama rahmi karo. Marka taasaa laga soo reebaya, ila almanfacata baynu odhanaynaa, taasaa shardi ah. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna almarhuunu caynan, shayga la rahmaya waa inuu yahay shay caynoo la taaban karo, oo laa yasixu rahnu addayn, dayn oo kale lama rahmi karo. Oo nin baad tusaalahaan ku leedahay dayn $2,000 baad nin ku leedahay, Qof baad wax ka iibsatay, deynaad kaga iibsatay, ma odhan kartid 2000 hebel aan ku leeyahay rahan u hayso, waayo dee 2000 dayn ma waa cayn maaha wax la taaban karo, waa deyn, wax la iibin karana maaha. Waxa la rahmaya waa inu noqdo waxa dhow inta la iibiyo qofku xaqiisi uu ka goosan karo. Taasina waa wax qof dumadiisa saaranoo in la heli dooniyo in kale aan la garanahaynba. Wuxuu yidhi halkana wuxuu kaga hadlay deynta daraaddeed wax loo rahmayo shuruudda ay leedahay, oo addeyn aladi yurhanu bihi lahu shuruud. Deynta daraaddeed wax loo rahmayo shuruud baa loo dhigay. Shuruudda waxaa ka kownuhu haabitan ay mawjuudan. Deyn horta qofka lagu yeesho waa inay noqoto. Madhabka shaaficiyadu waxa weeye deyn aanu qofku weli qaadanba rahan loogama dhigi karo oo heshiis rahan lagalama geli karo. Horta deyntaa lagu yeesho marka hore, saasay leeyihin. Shardiga labaad waxa weeye an yakuuna macluuma lilcaaqideyn, ila shayga la rahmayo hadhow deyntaa laga goosan doonaa haddii qofka laga waayo, soo maaha. Deyntu waa inay tahay mid labada qof ay isla garanayaan, ila haddii kale hadhow baa la isqabsanayaa. Waxaa kale oo shardiya an yakuuna daynu laaziman aw aayilan ila luzuum binafsihi. Deyntu waa inay tahay mid qofkan ku laasimtay oo bimacnaa xaq dumadiisa ku sugnaadayoo aanu iska ridi karina. Sida maxay? Shay buu iibsaday qofkii, shayguu iibsaday wuu la wareegay, lacagtiisiina waa lagu leeyahy. Deyntaas waa deyn laazima de mar hadduu shaygii la wareegay, ila iibkaa kama noqon karee. Ama aayil ila luzuum waa inay noqoto oo shay baa la kala iibsaday, muddatulkhiyaarkii baa lagu jiraa, ikhtiyaar uu shardistay mushtarigu ayaa muddadeedii lagu jiraa. Laazim aha taasi deyntaasi, ila mushtarigii baa ikhtiyaaru la iibka inuu ka noqdee, laakiin waa aayila ila luzuum oo waxay ku dambayn doontaa inay laazimto sida qaalibkaa, oo iibku inta badan lagama noqdo, sidiisa ayuu ku socdaa. Marka wuxuu uhi fi duyuuni, deymihii baa wax loo rahmi karaa. Almarhuunu bihi, shayga sababtiisa loo rahmaya laabudda an yakuuna daynan, waa inuu dayn noqdo waxaa rahanka loo qaadanaya, oo cayn looma qaadan karo rahan. Tusaale ahaan qof baa alaab kaa ammaanaystay, ma odhan kartid rahankeen, waayo dee waxa uu kaa qaatay waa alaabe, dayn maaha dee. Waxa wax loo rahmayena maxaa sabab shardi u ah? An yakuuna daynan, kaa kule fi duyuun. Qof baa tusaale ahaan qof wax ka dhacay, deetana waa la qabtay, wuxuu ihi waar waan u keenaya alaabtiisi, gaadhigiisi waan u keenaya ka dhacay. Ma la odhan karaa rahankeen ilaa aad keenaysa? Maya, waayo waxa ku maqani dayn maaha, waa maxay? Waa cayn. Almarhuunu bihina maxaa shardi u ah? Shayga sababtii wax loo rahmayo inuu dayn noqdo ayaa shardi u ah. Marka fi duyuun buu yidhi. Deymuhu shardi bay leeyihiin, horena waynu sheegna, waxaynu nihi ida staqara waa hadduu sugnaado, hadduu saldhigto hubuutaha sugnaanshaheedu fi dimati, qofka dumadiisa ay ku sugnaatay. Oo deynta waxaa shardi ay noqotay dayn laazim ah oo qofkani aanu iska ridi karin, oo kolley mar walba lagu leeyahay, oo si uu iskaga ridi karaa sharcan aanay jirin, oo heshiiskii uu deyntaasi ku galay miduu ka noqon kara mabaahaba, sida shaygii uu iibsaday ee uu la wareegay ee lagu lahaa qiimihiisii, waa dayn laazimto kama noqon karo. Alaayilatu ila luzuumna waa la midoo ta ku dambayn doonta inay laazim noqoto. Waliraahini buu idhi, kii shayga rahmay waxa u bannaan alrujuucu noqosho fiihi shaygii uu rahmay uu ku noqdo, maa lam yuqbidu inta aanu ku wareejin qofkii uu rahan ahaan yana ugula heshiiyey. Oo rahanku waxay leeyihiin waa caqdu jaa'izu min طaraf الraahin qabla alqabdi, wa jaa'izu min طaraf almurtahin qabla alqabdi wa bacdahu. Cuquuddu labay u qaybsamaan heshiisyadu. Heshiis jaa'iza waxaa looga jeedaa heshiis laga noqon karo, qofku ikhtiyaar u leeyahy markuu doonaya inuu ka baxo.
Iyo heshiis laazimahoo aan laga bixi karin. Ka jaa-iskaayna waxaa dhici karta labada daraf inuu midna dhinaciisa jaa-is ka noqdo, midna laazim. Ka kalena waa saasoo kale. Marka rahanku markaynu eegno qofka wax rahmanaya xaggiisa marka laga eego, waa caqdi jaa-isahoo markuu doonuu heshiiskaa iskaba dayn karaa, iyadoo lagu heshiiye laakiin aan weli lala kala wareegin shaygii la rahmay, ayuu odhan karaa war nin deynteeda i keeno, iska haysa waxaad rahanka aad ku sheegaysay. Marka lagu wareejiye kadibna heshiiskaa rahanka uu ka noqon karaa qofkii wax rahmado, muxuu odhan karaa? War iska haysa shaygaaga, waxba ku cadimi maaye, deyntaydun ii keen. Laakiin qofka waa rahmay marka xaggiisa laga eego, inta aanu shaygu rahmay ku wareejin kii uu rahmay, heshiiskaa uu ka noqon karaa caqdurahanka la idhaahdo, oo laazim ku noqon maayo waajiba ilaa uu shayga wareejinayo. Marka uu wareejiyo shaygii uu rahmay, ka noqosha isaga uma taalo, oo caqdiga ama heshiisku dhinaciisa wuxuu ka noqday caqdi laazima. Walihaada muxuu uhi waliraahini, kii shayga rahmay waxaa u furan alrujuucu noqosha fiihi rahankii uu ka noqdo, maa lam yuqbidu, inta aanu ku wareejin qofkii uu u rahmay. Oo aayadda waxay tihi farihaanu maqbuuda. Rahanka waxay shardi uga dhigtay inuu noqdo maxay? Maqbuud, mid lala wareegay. Marka shardiga waa in la camal siyaabay leeyihin. Ku noqoshadu waxay ku xaasili kartaa bilqowl, oo wuxuu odhan karaa inta aanu shaygii ku wareejin, heshiiskii rahanka aynu gallay waan ka noqday. Waxa kaloo ka noqoshadu ay ku iman kartaa bilficil, oo tusaalehaan addoon buu ahaa, ayuu kula heshiiyey inuu rahan yana uga dhigo, addoonkiibuu iibiyeyba, wuu ka noqday, ama wuu xoreeyeyba, ama addoonba muhayna shay kalu ahaayo shaygiibuu ka saaray milkigiisii, intaanu weli wareejin buu milkigiisii ka saaray, wuu hibeeyey, qof buu hadiyad u siiyey, wuu iibiyey, wuu sadaqadaystay. Khalaas, faqad rajaca can irahni bilficil, rahankii wuu ka noqdayo ficil buu kaga noqday. Waxaynu ka fahnay mar haddii uu shayga wareejiyo kii uu u rahmay uu ku wareejiyo inaanu ka noqon karin heshiiska. Walaa yadmanu, magdhabi maayo kii shayga rahmaday, almurtahinu kii rahmaday, ilaa bitacadi, xadgudub inuu sameeyo magdhabi maayo. Oo shay baa rahan laguu siiyey, adaa hayey, shaygu uu baaba'ay amaba se nuqsaan baa gashay, miyaad magdhabaysaa? Maya. Waxaad magdhabaysaa laba midkood haddaad samayso, bitacadi aw itafriid. Tacadi waa ficlu maa laa yajuus, waxaan kuu banaanayn baad shaygii ku samaysay, waad iska isticmaashay, tusaale ahaan dhar buu ahaa waad iska gashatay, waad iskaga xaragootay, amaba se waxa weeyaan kabuu ahaa waad gashatay, gaari buu ahaa waad iska kaxaysatay, waad magdhabaysa, ila xadgudub baad samaysay. Bitaqsiirna waad ku magdhabaysaayo gaabin xaggaaga ka timi oo waajibku saaraayo xagga ilaalintiisa ayaad ka gaabisay, waad magdhabaysaa. Labada mar haddaanad midna aanad samayn, xadgudubna kumaad samayn, waajibkii kaa saaraaye xagga ilaalintana kamaad gaabin, musiibo samaawi oo ilaahiyabaa u timi shaygii, lagama magdhabaayo. Waayo lianna almurtahina waa amiin. Shayga horta ma xaq buu ku hayay mise xaq daro? Xaq buu ku hayay birida almaalik, qofkii shayga laaba gacanta ka geliyey oo u ogolaaday inuu waxa weeyaan hayo. Waa sida shayga aad kiraysatay oo kale. Marka almurtahin waa amiin, falaa yadmanu ila bitacadi aw bitafriid. Xataa marka deyntiisii loo soo celiyo shaygii hadduu sii hayo oo ciddii lahayd ee ogosha inuu sii hayo, waa amaana un oo magdhabi maayo ila bitacadi aw tafriid. Haddiise deyntiisii loo soo celiyo oo shaygii keen la yidhaha uu keeni waayo, intaa wixii ka dambeeya xadgudub buu ku haystaa, uu magdhabaya, mid xaday ama dhacay oo kale ayuu noqonayaa. Hadduu idhaahdo ka warrama shaygii waan kuu soo celiyey, marhuumkii waan kuu soo celiyey, lagama aqbalayo ila bibayina, waayo asalku dee isagu ku maqnaa soo ma, dantiisa ayaanu u haystay, dantiisa gaarka ayuu u haystay shayga. Marka ilaa caddayn uu keeno laga yeeli maayo. Hadduu idhahdo shaygii wuu baaba'ay, kii lahaana uu idhahdo muu baabi'in, hadduu sheego sabab daahiroo muuqata, tusaale ahaan wuu Wuu gubtay ama daad baa qaaday, waa inuu caddayn keeno, ila wax la ogaan kara taasi. Hadduu sabab khafiya sheego sida in la xaday oo kale, caddayn markaa laga weydiin maayo. Waidaa qadaa, hadduu gudo kii raahinkaa rahanka bixiyey bacd alxaqi, xaqii shayga u rahmay barhkii, oo deyntii buu tusaalahaan kala barh bixiyey ama saddex meeloodoo meel buu bixiyey, lam yakhruj bixi maayo shayun shay oo min arahni ay min almarhuuni, shaygii la rahmay ka midi rahankii ka bixi maayo xataa yuqdaa jamiicuhu, ilaa deyntao dhan la bixinayo. Hadda la soco, shaygan la rahmay wuxuu u xidhan yahay kula juz'in min addeyn, qeyb kasta oo deyntaasi ka mid a, ama ha ka badnaado deynta ama ha ka yaraado ama ha leegaado, ilaa deynta la wada bixiyo shaygii la rahmay wuu xabisnaanaya. Ninkaasi $1,000 buu ayuu tusaalahaan amaahday, waxaad rahan ahaan ugu dhiibtay 20 neef oo adhi ah. Odhan maysid markaad bixiso tusaale ahaan 900, waar dee adhiga soo daa 18, labada kalena dee boqolka u hayso, ma jirayso taas. Adhigoo dhan baa deynta qeyb kastoo ka mid a, walow shilin $1 ha noqde, u wada xidhnaanaya. Waxaa la yidhaahdo lama tafaariiqeeye rahanka xagga soo celintiisa. Deyntii hadduu qofku qayb qayb u bixinayo, shaygii uu rahmay ma odhan karo qaybtan bixiyaba inta ku beegan halay soo daayo, ma odhan karo. Waa masalada halkan uu ku sheegayna waa intaas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.